Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani, hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani, hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado.
Walaalahan Baha Yuusuf, waxaan u malaynay hadalka ma sii badin rabay, waan wareejin rabaa. Arrintan hadda maanta aan meesha ku fadhino waa tii ilaa shalay aan ku fadhinay. Wax kaloo aan ku sii daraya ma jirto. Shalay markii iskuulkaan dambeysay waxay ahayd, walaalayaal iska taga, waan idiin soo tashanaynaa, ilaa caawa 4 sac baan inta fadhinaynaa, annagaa go'aanayna soo siinaynaa. Wax wanaagsan naga fila, sidaan jecelnahayna haddana wax wanaagsan inaan helayno umaan jecelnahay. Walaalayaal, waxaa waaye kursiga horta aad arkay haysiin annaga kuma jirna, Yuusuf Cali baa ku jira. Geedi Yuusuf ma aha, Geedi Yuusuf keligii kursigan ma keenin. Waad mahadsan tihiin sida aad noogu samarteen ilaa shalay. Soo dhowaada. Waxaan ku soo wareejinay Mzee Cabdiqaadir yaan ku wareejinay, dhankiinaan usoo wareejinay microphoneka. Wabilahi.
Inaan qaadanno qorshihiina noo soo ajiibay shalayna na soo dalbay, waan aqbalnay. Waxaanan rabaa inaan ku wareejiyo Macalin Cabdulaahi Ibraahim Suumo. Waan rabaa inaan ku wareejiyo, isagaa iga dambeeni. Hadalkana ma sii badno, wakti baan nahayaa, waktiga duhur baan nahayaa. Muhiimadiisii intaasay aniga ila taagan tahay, wixii kalena macalinkaan kusoo
Sheegahayaa xaggii soo celintii ninkaa intuu ka hadlay baan isla qabnaa horta, oo magacii danihiisu anigoo ku hadlahayo waxaan u kamahayaa ninkaa nabadoonka ee hadlay inaan Hire wiilkeeni Maxamed Hire mujiibaheenna ahaa ee la yidhi safartan dambe shalayna laga codsaday ha lagu celiyo. Dadka waxaa dhibtay 5 sano un in la siiyo. Shantii sano ritiga marka uu yar yahay, ninkii reemiya ebaa oge, wuu doobadilacsadaa fiidda aadam burur burur ka dhaca. Markii uu weynaado oo maaragtay 7 jir 8 jir uu gaarana oo da'da kale, da'da hore geela markuu rimiyo, da'da dambe uu rimiyana, doobadilacsigu weynaano hurur hurur uu kaga siin. Waad ogsoontihiin, markaasaa la gartaa waxgaradkiisii iyo magaranaysaay dhashiisana. Haata hadda waxaa isla fiiriyey ninkii inay lagu celiyo.
Doobadilaacsi waa miciduu la baxay, micid kale inuu la soo baxaa loogu celiyey. Annagoo tolkii baa u garanay haddii aad naga codsateen, annaga wuu nala dhashay. Markaan intaa kaga baxo, muwaafaqa Allahna siiyo. Muwaafaqada horta waxgal eh. Dadkii hore muwaafaqada wuxuu ku raadin jiray gabay. Dadka hadda jooga gabay ma yaqaano. Inta ka hor baa waxaa dhacday, aan isdhegaysano, saartun buu ahaan jiray. Saar buu ku dhacay, garabyihiisu dhowray. Saarkii wuxuu arkay Yuusuf Cali u badan yahay. Wuu gabyay oo wuxuu yidhi: "Ilgiirtii Yuusuf Cali oo argow iidaan ku jiro, ugaaskood Yuusuf yahay, wax yaablay amar qabane, xaggee aadama lagayn?" Buu yidhi. Gabayaha oo noocaas oo dadka isku sidkaan. Berigii dambena Xareed Aroob ninkii la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, ugaas Qorane yaa ugaas ahaay, ree Afgaab baa nin laga dilay, nin oo ku dhex jiray oo laakiin ree Afgaab oo naga ahayn baa la dilay, wiil ree Cali baa dilay. Kolley odayaashu way ogsoon yihiin hadda, ama iga weyn ama ila eg. Ani hadda ma soo gaarin, aabbahay sheekadiisu baan ka soo gaaray. Haddii la dilay, waxay dhaheen ree Afgaab magtiisa hana la siiyo, oo waa la isku wareegtay oo laguma siinhayaa la yidhi, oo nin kalaa leh, waa lagu murmay. Ree Afgaab dhinac bay iskugu didaan, waxay dhaheen cawlihan waan ka baxnay. Nin ree Afgaabaa gabyo, wuxuu yidhi Lufluf, wuxuu yidhi ugaasku u gebiyey oo abgabay u soo diray. Wuxuu ku soo oobiyey gabaygii ma garanahayo: "Lufluufow ugaas qoran sooma adugto, geedaha laalamashoodba ugu dheer wayna ligligataaye, lufluufow ugaas qoran sooma adugto lagu biiran." Xareed Aroob baa u celiyey, wuxuu yidhi: "Baahi Yuusuf Bayle Cali badane reer Geedi guuleedkaa baanjigoonadee bowka kicisiini birqaniinta reer dooniye baygii waadiliga raaca bukurow dhimaad iyo inta boqorka ii joogo buur baan ku taagno eebbahay baarqab iga yeeli wardadow binaankaada raac baadi baa tahay." Hadda Ilaahay baa mahad leh. Midnimo Allahna siiyo, midnimo Allahna siiyo, aan ismaqalno. Midnimo Allahna mise midnimaa meel lagu maraa. Fartoo kelifoor mamnay Soomaalida ku mamaahdaa. Nin baa aqliga annaga diiday oo kolley waad ogsoon tihiin inta waa Yuusuf Cali waraabe xanuunsanba moog. Ninkiina hadda kamaana tegin annaga. Marka waxaan hadal kusoo gabagabaynhayaa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Ilaahay ha iskeen raaciyo muwaafaqo.
Waa salaamantihiin Yuusuf Cali oo dhammaantiinna, anoo idin kala reebaynin. Waa salaamantiinna. Salaam bacdigeed, shalay waan is ogeyn baan u maleen dariiqan. Waxaan ku kala tagnay, Soomaali waxay ku mahmahday laba ood baa la iska hor keenaa, ma ogi laba hadal iskama hor keenaa. Idinkana gar baad la imaateen, anagana gar baan la imaanay. Sidaa awgeed hadalka asagaha walaalahan waa inii soo tashanaynaa baan dhahna, waa inaga gudboonnay. Sidaa awgeed annaga ilaa xalay ilaa maanta waan soo tashanay.
Conference naa ka soo galay.
Ay. Go'aanka asaga aan soo gaarnay annaga aan kusoo tashanay walaalahan, waxaan ku soo tashanay inaan maanta wixii faahfaahina rag baa u joogaa oo odayaal leh go'aan hor u dhiibi doonaa, laakiin go'aanka anaga hadal lamana badiyo lamana bi'iyo. Qasadkii aan meesha usoo istaagnay iskugu imaanay baan rabaa inaan ka hadlo. Qasadkii aan ka hadlayo waxaa waaye Maxamed Hiire inaan ku soo celino maanta gabadha. Ma maqlaysaa? Intaa gadaasheed muwaafaqa Allah naga dhigo, muwaafaqa Allah naga dhigo, muwaafaqa khayr qabta Allah naga dhigo. Waxaa waaye labadii waxaa la yidhi safar aan isku codahayn maalkooda baa u leh. Nin wala oo meeshuu joogo oo Yuusuf Cali uu ku nool yahay, Yuusuf Calinimada inay muhiim tahay oo shay karo ay tahay, nin walba uu niyada gashadaa. Waayna salaam sidaa awgeed.
Waxaan kusoo tashanay anagoo Baha Yuusufa inaan safarta ku soo celino Maxamed Hiire Gaarane. Anagoo Baha Yuusuf waxaan kusoo tashanay inaan safartan MP-nimo u qaadano Maxamed Hiire Gaarane oo shantan sano oo hadda ku soo aadan inuu MP Lagdera insha Allahu uga noqdo. Taasaan ku tashanay, insha Allahu khayr iyo ladnaan baan rajaynayna.
Shirkan maanta aan iskugu imaanay, walaalka wax uu isweydiin jiray meel walba markuu joogo oo wax hadduu uu damco walaalkaa, wax hadduu ku warsado, wixii asaga deeqo unbaa ka deeqaa.
Annaga haddaan nahay ciddi Baha Yuusuf, waan fadhiisannay, waan falanqaynay. Nimanka reer Afgaabo intay meel fadhiisteen bay dhaheen, wiilka annaga 10 sana aan siino. Waxaa noogu dambeeyey 10 sana nin la siiyo, Allah u naxariistee, Cusmaan Weli yaa noogu dambeeyey. Maantana Yuusuf Cali fursaddii buu hele. Inaan iska kala goyno fursaddii ma aha. Marka wiilka annaga maanta inaan u gurmanno, Yuusuf Cali inuu mid ahaado oon u gurmanno oon gambarka soo saarno mar labaad. Hadda waxaa waaye waa wiil yar, baarlamaanka weli hataa iridihii muu kala baran, xafiisyo badanoo weli uu baranin baa jira. Haddii laakiin hadda aan ku celinno oon tusno meesha oo dhahan walaal waan ku celinay, waxyaalo fara badan baa soo bixi, xafiis badan buu baran. Siyaasa waxaa waaye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, wax dheeldheella ma aha. Baarlamaanka dheeldheel laguma barto. Marka waxaan rabnaa walaalkaana Maxamed Hiire Gaarane, cidda Baha Yuusuf eed way ku hiilan tahay, safartanna way kugu celini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, wax yar baan rabaa inaan sheego kelmadoo kale. Kelmadda kale waxaa waaye waqti xasaasi baa lagu jiraa. Waqti xasaasi oo election baa lagu jiraa. Waxaan rabnaa wixii oo maaragtay dulduleelaha haddaad aragtiin in la isku sabro. Waa la islayni, waa la isbaabiini, waa la isdili, waa la iscayni, wax walbaa la isdhihi. Marka waxaan rabnaa iska dulqaata walaalayaalow, ha la isu dulqaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantihiin. Adeerkayna waa mahadsan yahay. Hadalka uu ku hadlayna annagu hadda waa waalidkanaga, meesha uu noo joogay buu joogaa. Reerka isku duubnidiisa iyo wanaaggiisa unbuu ka hadlay. Xaq buuna u leeyahay, waa wax xaq loogu leeyahay inuu ka hadlo. Labada ninay hadashay hadalladooda way kala wanaagsaneen, kolley tolka waa arkayey. Adeerkay marka aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Siyaasadna hadda nin walba wuu garan karaa. Siyaasad markii la iskugu imaado tolka, inna way israaci jirtay, inna micnaha way kala tegi jirtay. Wax hadda kaloo xumaan oo horta meesha yaalla ma laha. Insha Allahu anaga ninka Maxamed Hire baahiis waxay isku raacday inaan qaadno, ayaan isku raacnay oon ku soo celinno 5ta sane ee dambe. Ka dambena tolkanaga wixii dambe ee talana insha Allahu tolkeen waan iskugu imaanaynaa. Intaas ayaa go'aan ah.
Hadli looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Wixii aan ra'yi ahoo Ilaahay nagu biiriyey iyo wixii aan ku talagalnay iyo wixii tolkeen Yuusuf Cali dantiisa ahaa waan ka hadalnay. Waxaan ku wareejinaynaa beesha reer Geedi Yuusuf Weyne. Ilaahay baa weyn. Khaasatan waxaan ku wareejinayaa ugaaska ama jeema.
Sheekada waan inagu soo wareejiye. Wixii aan filayna waadna siiseen, waad mahadsantihiin mar labaad. Walaalahay baan yaan hadalka siinayaa, kumana badinayno. Iska raalli ahaada, iska dulqaata. Ilaa shalay baad noo fadhideen, walaal baa laga helaa. Cali, Cali, Cali baan ku soo dhoweyn. Ruux kalaa ku xigi, markaa ka dambe mheshimiwagaan u dhiibaynaa. Iska yara dulqaata.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahanna Baa Yuusuf, waa mahadsantihiin 100%. Waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mahadcelin baan yaan soo jeedinayaa. Wax kaloo nala gudboon annaga Geed Yuusuf haddaan nahay, shay kaloo nala gudboon ma laho. Marka koowaad waxaan idinka raalligelinhayaa ilaa shalay ilaa maanta aad meeshan fadhideen oo annaga daraaddan aad u fadhideen, dhibabna ay idinku qaqabsadeen, madaxda dhexdeeda waxoogaa isqaqabsi uu jiray. Wixii dhibahoo idinku dhacay iyo wixii daaloo idinku dhacay, ka raalli ahaada walaalayaalow, ka raalli ahaada. Walaalahan baa tihiin, annagaad noo daalayseen. Waa mahadsan tihiin. Haddana mar labaad wixii aan idinka doonnay haddaadna siiseen, haddana waa mahadsantihiin 100%. Haddaan Geed Yuusuf nahay, waxaad noo caddayseen beesha Baha Yuusuf wixii aan idin weydiisannay inay ahayd Maxamed Hiire Gaarane shantan soo socota inaad gembarka noogu celiseen oo 10 sano ay qaadad uu qaato baan idin weydiisannay, waadna na siiseen. Waa ku mahadsantihiin iyadana 100%. Annagane.
Haddaan Geed Yuusufnahay, shalay waan hadlay, waad maqlayseen. Waxaan idin idhi mudnaan baad leedihiin annaga qoyska annaga haddaad tihiin, haddana mudnaan baad leedihiin mar kale, haddana saasaan idin layn. Waa mahadsantihiin walaalayaalow. Wixii yaroo dhidhimanne inaan israacinno oo israacisiin baan rabnaa. Laga bilaabo saacaddan sidaad noo qaabisheen baan insha Allahu annagana aan isku qaabilaynaa gembirka baarlamaanka xaggiisa. Waa ku mahadsantihiin Maxamed Hiiraad nala qaadeen. Insha Allahu khayr Allah idin siiyaan layn. Soo dhowaada.
Aan salaamayna. Duqeydii hore iga horreysay baa dhamays hadal. Hadal annaga hadda badan oon kusii hadlayna ma jiro. Waxa aan idiin hayno ama idiin soo gudbinayno waa mahadcelin iyo walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf aad leedihiin. Sidaas daraaddeed Duqa Cali wuxuu yidhi ugu celisiin. Ani waxaan dhihi lahaa inaan wiilka ku ceshanno, inaan wiilka ku ceshanno, inaan ku ceshanno. Waa mahadsantihiin. Wakhtigaa noo saamaxaynin, waa la daalay, laakiin waxaad ogaanaysiin waxaan loo daalin lama helo, waxaan loo samrin lama gaaro. Waxaan loo samrin lama helo. Wixiina gaaray ama idin gaaray raalligelin baa laga bixiyey, anigana tii baan kabayaa. Meeshan cudur kale iyo dhib kale ma jiro, si aan u kala tegayna ma laho. Hal darin baan ku wada fadhinnaa, dad walaal e baan wadnaa. Maanta waa adi, berri oo kale unbay tahay. Kursiga idinkaa shalay ninkan geyseen, haddana idinka on geynin nin geyn karaa ma jiro. Waa wiil noo dhexeeyo, waan wada dhalnay, wuu noogu wada jiraa. Nin walba wuxuu Ilaahay ka sii cunay. Waxaan idin sheegaynaa ninkii hadda aan khalad ka tirsannayna wuu saamaxan yahay. Kii naga maqan walaalnimaan ku raadinaynaa, ilaa aan ka soo helnana ma daynayno. Laba kursina kuma fadhiisan karno. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ree adeerkay Bahayso, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u maleen duqaydii iga horreeyee Baha Yuusuf warkoodii unbaan raacsanahay. Saad u ogtihiin, shalay walaalaheen wareegeedu Yuusufa codsi ayay noo dhiibeen. Maanta marka fadhigan wuxuu ku saabsan yahay codsiga asagaa ka jawaabkiisa, codsigii in lagaga jawaabo iyo fadhigan ku saabsan. Walaalihiin Baa Yuusuf shalay casarkii ilaa xalay cishihii ilaa saaka 4 saac way fadhiyeen, way falanqeeyeen, meelo badan bay ka fiiriyeen. Arrinta u soo baxda waxay noqotay jaanib walba haddii laga fiiriyey oo isku hambeyn ay jirto, walaalkeen Maxamed Hire Gaarane inay 5tan sano ku celiyaan iyo isku soo afgarteen ciddii la dhihi jiray Bahayuusuf. Codka anaga noo dhaama naga dhaaf. Waxay isku afgaratay reerkii Baha Yuusuf ee shalay idan dhahay waa idiin tooshanayna ee naga baxa bixitinkii. Weliba waxaan u maleen waxoogaa kolkaad bannaanka nagu sugteen yaan idaga daba imaana, waxaa idan dhahan warkacas ka dareera, weli maana kala dhammaanin. Markaasaan dib iskugu noqon, weliba saaka dib iskugu noqon. Intaasoo noqod waxaan u noqonayna, wax baan falanqaynayna, wax baan daaweynayna, wax baan hagaajinayna. Waxaa inoo soo baxday Baha Yuusuf maanta inay garta laga hayo, waayo ninka ku fadhi waa nin Yuusuf Cali, kursigana Yuusuf Cali wey. Wiilkiina wuxuu ku alaalay tolkii in 5tan sane aan ku ceshanna wiilkii. Maxaa yeelay 5 sanaana dhitee lir, waa hadallada Baha Yuusuf ay soo qaadatay. 5 sanaana dhitee, ree Cali bayna ku hartee, awlahan kale way ka dhexbaxday shantii sane, 10 sanuu marahayaaye, war ree Cali ow shanta sana aan iska bixinno. Qodob bay ahayd Baha Yuusuf ay qaateen. Qodobka labaad ee Baha Yuusuf ay qaadatay wuxuu ahaa, war wiilkan hadduu maanta shanta sane ka tego, dowladda Kenya sanduuqeeda waxaan ka soo baxay ee beeshinka la yidhaah ma heli doonee. Niman yow maxaan ugu qoonsanaynaa? Ha qaatee, shanta sane ma wax bay naga dhibi aan ugu darno. Ayadana qodob aad u xanuunjisay yay noqotay Baha Yuusuf. Marka qodobkaas asna way ku soo darsay. Qodobka saddexaad, haddee ninkii waxaa la yidhi waa nin yar buu ahaa. Odayaal hore siday ka dhawaajiyeen, hadday siyaasadda u cusubeen. Haddee qofka marna waa socodbarad, marna waxoogaa kor buu u kaca, soo maa? Wiilka cardun buu ahaaye, ha gaamuree, siyaasadda ha ku gaamuree, bar wax kale inuu soo saaraa la arkaaye. War sidaa ayadana aan ugu celinno.
Asbaabo badan awgeed Baha Yuusuf waxay isku afgaratay inay wiilkii Maxamed Hire Gaarane ah Yuusuf Cali oo dhan u qaato. Yuusuf Cali waxaan u malayn maanta waxaa naga maqan Baha iyo Geedi baa meeshan fadhiyaan. Guuleed oo walaalkeenana waa naga maqan yahay. Guuleed oo walaalkeen inaan annagoo isku duuban u tagno, arrintaasna aan weydiisan, asagana inuu nagu raaci baan 100% aaminsana. Maanta marka waxaan rabaa Baha iyo Geedi inaan wada guntanno siduu kursiga ku dhumi laheen. Cali Dhegweyn baa naga korreeya oo walaalkeen eh, laftigiisa aan weydiisan oo dib ugu laabo. Intaa marka waxaa weeye waa intii aan ogeen